Maxaan ku hayaa caawa?
High Quality Studio.
Rafid Boss Production.
Soo dhawaada, walaalayaal.
Cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta way canaka, jugta culuse bu'aalaan, wiilasha calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta way canaka. Guuxa ciidankayga ma maqlaysaan? Cidda ay dhibayso xirar xiradheh, ha caroon dheh, dhiiga kugu karin, gumaciga yuu ku gaarin, jidka cagta saar.
Walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkaan ku jirna Arbacadii dhoweyd Ilka Case TV-ga Rays buu soo caayey, bal jawaabtiisaa siinaa. Soo dhawaada, walaalayaal. Iyo waxa uu ka xanaaqay ayaa nii sheegay. Soo dhawaada, walaalayaal. Hore baa nagu sheegay ee qabiilo badan buu sheegtaa, laakiin maanta uu iscaddaynayaa. Fideona uu soo duubay uu TV-ga usoo diray, bal waan eegayna wuxuu ka xanaaqay, walaalayaal. Afkiisana wuxuu ku dhigayaa jugta culus ayuu sheegayaa, afkiisana waad maqli doontiin. Soo dhawaada, walaalayaal.
Bu'aale casar baan qaban, casar dheer baan qaban, hubka culus anoo sita, jugta culus weeye, intiraha lalmini.
Waxaan kaloo inii sheegayaa fideogii habeenkii dhoweyd, fideo ugu daawasho badnaan buu noqday, 100,000 baa daawatay. Aad baad u fiicantihiin. 1000 qofna way share garaysay, 1500 inkastoo kamatigana 4000 iyo dhidhi taageerayaasha muxuu ahaydeen sheekha yarna iyo waydbadii. Soo dhawaada, barnaamijkaan galaya. Barnaamijka, walaalayaal, wax badan kuma jirayo. Waxayna tusayaa Ilka Case Qays oo TV-ga Rays Hotel soo caayey iyo wuxuu ka xanaaqay iyo waxa uu ka cadhooday ayaan indhehay. Soo dhawaada, walaalayaal.
Qori caradiisaan Bu'aale ku xore, kii ka xun ee ka naxow isceeji, kaa tashta kaa taga cadaqaate, shisheeye kalkaaliya macan jecelo, dayar carab ismooda yaahuude, jugta culus ugu filan away god cusbo, ciidankani badhaadha dhagax buur.
Iyo waxaan ku hayaa Nicimo Jokor soo sawirtay ama iyagoo durbaba soo gala, iyagooda raaxaysanaya ayaan inii hayaa. Cajiib, walaalayaal. Xagga isku guursadanayna kumaan arag. Waa baraankii baa laleeyahay, dadku say sheegaya, waa baraankii baa lagu celcelinaya. Waan eegaynaa.
Ciidanka joogta weeye canaka, jugta culuse bu'aalaan, wiilasha calanka.
Isagoo ka xanaaqay ninka Ilka Casa la yidhaha, dad badan baa soo caayey, laakiin bal hadalka uu ka xanaaqayna waan eegaynaa. Waxaan haynaa video noo soo diray TV-ga Rayson oo ku caayayo. Bal waxaan eegaynaa waxa uu ka xanaaqay Ilka Casa habeenka dhowey. Qabiilkiisa ayuu yahay iyuu ka cadhooday. Haddaba waxaan doonayaa barnaamijka inaan gala. Soo dhawaada, qof kastoo soo gala sii share gareen, walaalayaal. Team sheekha yar waxaad ku fiican tihiin, qof kastoo soo gala sii share gareen, walaalayaal. Qofka daawan doonaa sii share gareen. Barnaamijka habeenka dhawaad Arbacadan ku jirnay, barnaamijka wuxuu noqday ugu la yaabka badnaa. 100,000 baad daawatay. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la doonayaa in mar kasta anaa idinla shaqaysiin, anaa idinla shaqeeyo. Barnaamijkaan galayaa.
Cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta weeye canaka, jugta culuse bu'aalaan, wiilasha calanka.
Aan la soo baxay isigo, walaalayaal, wax yar.
Cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta weeye canaka, Bu'aale casar baan qaban, casar dheer baan qaban, hubka culus anoo sita, jugta culus weeye, intiraha lalmini.
Daqiiqad baan sugayaa.
Kala haadka kala cararka ma cabsanna, way yaqaanaan cidda cududa weyn. Ballan baan ku qaaday dhiigooda inaan cabbo, cabaarkooda markuu yeero sarcageed ku dheer, jugta culus baana, jugta culuse bu'aalaan, wiilasha calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta weeye canaka, jugta culuse bu'aalaan, wiilasha calanka.
Okay, barnaamijkaan galo.
Cayayaanka rusheeyaan.
Barnaamijkaan galo, intaa igu daa. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta Arbacada barnaamijkaan ku jirnay een kaga hadlaynay maxaa ku kalifay in gabadha la yidhaha Niciimo Joker ay guursato iyadoo sideed qof ay kala tegeen, wiilkii ugu tumashada badnaa. Haddaba ninkan Ilka Case Qays wuxuu ka xanaaqay laba hadal buu ka xanaaqay. Inaku ninkan maan moodayn ciyaal inuu dhalay, laakiin ciyaal buu dayacay oo gabadhu kaga baxsaday iyo waxa adigu 40 sanana ma guursan. Haddaba Niciimo Joker dhibaatada ku dhacday daraaddeed ama waxay u guursatay ama weli guurkooga ma arag, laakiin waxaa lasoo bandhigay Sawiraan ay wada galgaleen. Laakiin Ilkacase Qays video uu caytamaya ama video uu leeyahay qabiilkiisana uu sheeganayo. Inakoo kan horey nagu sheegay, ninkan qabiilo badan buu sheegtaa, marna Ogaadeen buu sheegtaa, marna Hawiyuu sheegtaa, macal meeshuu ku dhalanaya maanta ayuu sheegay. Haddaba Ilka Case waxaa la odhan karaa uu maseersan yahay, waa nin maseersan oo la yaaban gabadhan carmarigu guursaday ee ka weyn inaan inaku ka xunnahay Soomaali walaaleedaan nahay. Waad arkaysaa habeenkii dhowd inaan u ducaynay ducadii rasuulka, baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma. Haddaba Ilkacase Qays wuxuu soo diray, waa nii hayaa fideogiisii. Waxaan kaloo nii hayaa wiil ka soo jeeda beesha Warsangeli oo inta badan Hawiyaha si xun u caayay iyo beesha Daarood uu wacday ama uu habar wacanayo. Iyo waxaan inii hayaa, inta badan waad ogeydeen wiil Hawiyaha si xun u caayi jiray oo ka soo jeeda beesha Isaaq oo isagana uu leeyahay lacag baa layga jabsaday ama lacag baa layga xaday. Waxaan kaloo barnaamij dhextaal ah gaalkii ugu weynaa Ayuub oo ayna tusayo madaxiisa meesha dhaawaca laga dhayo ama meesha uu ku jiro madaxiisa qaabka uu yahay walaalyahay. Waxaan kaloo inii hayaa Nicimo Joker. Ilaahay arooska hadday run tahay, dadku waa baraanki bay leeyihin, waa degdegteen iyo aroos ma ahayniyo waxaan filimaan baa la galay. Waxaan tusayaa haddaba, waxaan galaynaa Ilka Case waxa uu soo diray baan doonayaa walaalayaal inaad ila aragtiin, aad ila dhegaysatiin iyo siduu uga xanaaqay hadalkii habeenkii dhowdaan ka hadlaynay. Okay, qabiilkiisana uu sheegayaa, waan eegi doonaa. Ninku kolleyba dadku isgaranayaan, bal qabiilka uu sheegayo cidda uu galo ininkaa noo sheegi doono kumatiga walaalayaal.
Dhobley baan ku dhashay. Been ani been ma sheegayo nimayo. Aniga qof kama boqo, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Aniga xabadda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Anoo xabadda igu socoto oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso, anoo hadalka ma gabado. Waraa aabbahay waa la yaqaanaa nimayo, Cabdiqaadir Dhubow Hire ayuu ahaa.
Cabdiqaadir Dhubow Hire.
Ma garateen?
Qabiilkee tahay?
Aniga aabbahay Cabdiqaadir Dhubow Hire ayuu ahaa. Anoo yar Aabbahay wuxuu dhihi jiray Magaca Soomaali ku dhintay shanta Soomaali.
Qabiilkaaga sheeg. Waa kan.
Shanta Soomaali intee ka keena aniga? Cabdiqaadir Dhubow Hire aan ka keena. Waraa abtirkeyga intuu gala aniga?
Ii sheeg abtirkaaga.
Duqa Cabdilla Haraare ahaa. Ka soco, hoos u deg waryaa.
Xaggeen u degaa?
Warsame Gedi ka deg waryaa. Sideedda Faarax Samatar ka deg waryaa. Markaas aniga jugta culus, jugta culus.
Jugta culus buu ka
Adiga aa ka lafta adiga aa ka dhalatay. Maanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulli iska ka wada qaaday kulligood.
Annagu Intaa igu daa. Ininka caytamaya buuri, dadku way caytamayaan buu leeyahay. Walaalayaal, habeenkii dhoweyd Ilka Case jawaabtaada caawaad helaysaa. Habeenkii dhoweyd markaan inii sheegayn lahaa Ilka Case meel buu ku fiican yahay, meelna uu ku xun yahay. Waa kaan igu lahaa Ilka Case wuxuu ku fiican yahay shanta Soomaali ayuu isagu jecel yahay, laakiin maanta wuxuu ka dhigay in laga xun yahay arooskiisa. U fiirsada. Qabiilkiisina uu soo bandhigay qabiilkiisii weli qabiilka wuxuu gala iyo hoos uga degiyo waxaan anuma fahmiyey, laakiin waan nagu celinayaa wax yar.
Waan idiin soo wada dhigaya kulligood.
Waxaan tusayaa isagu wuxuu leeyahay macal haddii la yidhaahdo dadkii caayi oo dhan waa nii soo bandhigi doonaa. Kolleyba dad Soomaali oo dhan baa cayda walaalayaal, maha TV-ga reesoo qura, Soomaali oo dhan baa cayday. Ninkan wakaa nigu lahaa waa fanaanka ugu tumashada badan fanaaniinta. Weliba ninkan wax kale laguma cadaabayo, heesihiisa uu soo qaaday ee uu arlada soo geliya dhaqan xumada. Ninkan noloshiisa uu ka quustay heesaha wuxuu markii soo daynayay garta walaalayaal. Haddaba Ilkacase Qays haynigu cesho wax yar.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi, aniga xabadda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Anoo xabadda igu socoto oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso.
Uu xanaaqay Ilka Case habeenkii dhow.
Hadalka ma gabado.
Uu xanaaqay habeenkii dhow walaalayaal.
Aabbahay waa la yaqaanaa nimayo, Cabdiqaadir Dhubow Hire ayuu ahaa. Ma garateen?
Qabiilka ee dhegaysta waxaan ku yarsug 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 walaalayaal, qofka isagu wuxuu diidan yahay ma nin baa haybtiisa diida walaalayaal?
Aniga aabbahay
Weli Ilka Case waxaa ku jira qabiilkiisa saxda ayuu garan layahay. U fiirsada walaalayaal, qabiilkan Ogaadeen uu isku dhajiyaa iyo Hawiya uu isku dhajiyaa, laakiin qabiilkiisa saxda ayuu garan laayahayba. Magaalada macluum ku dhashay buu sheegaya, ayaa degaa magaalada bal garta.
Cabdiqaadir Dhubow Hire ayuu ahaa. Anagoo yar aabbahay wuxuu dhihi jiray magaca Soomaali ku dhintay shanta Soomaali. Shanta Soomaali intee ka keena aniga? Cabdiqaadir Dhubow Hire aan ka keena waryaa. Abtirkeyga intuu gala aniga? Duqa Cabdilla Haraare ahaa. Ka soco, hoos u deg waryaa. Warsame Gedi ka deg waryaa. Sideedda Faarax Samatar ka deg waryaa.
Markaas aniga jugta culus, jugta culus, adiga aa ka lafta adiga aa ka dhalatay. Maanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulli screenshot aan ka wada qaaday kulligood oo waa idiin soo wada dhigaya kulligood.
Haddaba mid baan nin sheegayaa, Ilka Case wuxuu ka xanaaqay ummaddii oo dhan baa cayday, walaalayaal. Maaha TV-ga Reso qura waxaa reaction ka bixiya, laakiin Ilka Case dhaqankiisa iyo waxaa lala yaabay iyo waxa uu samaynayo. Haddaba Ilka Case Qays wuxuu ka xanaaqay videogii habeenkii dhaweyd Arbacada aan sii daynay. Waad ogeydeen ummaddii Ilaahay ee ku jirtay Facebook page meel kaste videogi waa la share gareeyey. Videogii waxaa daawatay 100,000 baa daawatay. U fiirsada, videogi wuxuu noqday ugu viewsku badnaa. Haddaba waxaan inii hayaa dadka share gareeye ama ka gaadhsiiye dadka waa asxaabteenna, waa 1000 qof ayay ku dhowaadeen. Haddaba inta like sii saartay 2000, laakiin commentiga 4000 bay ahayd. Dad iscaaya, dad isjecel, waa dhibaatay ku wada jira kolleyba. Haddaba Ilka Case Qays waxaad la yaabaysaa hadalka wuxuu ka xanaaqay. Gabadha ma sii xajisan karaysid, way kaa weyn tahay, babababa waa lagugu caaye gabadha, saasaa la yidhi, waxaasoo dhan. Ilka Case isagii baad arkaysaa dhaqankiisa, walaalayaal. Ilka Case inuu ka xanaaqo maaha, dad waxay soo duubeen videogan, codkanna wuxuu usoo diray TV-ga Rees u diray, walaalayaal. Haddaba Ilka Case hadduu xanaaqo maridiisa ma dhaafay. Waa wiil dib jira, shalay sakhraan buu ahaa, waad ogeydeen. Waa ninka ugu tumashada badan fanaaniinta, annakaaba runta inii sheegayna, walaalayaal. Isagu qof kastoo icaaya screenshot baa ka qaatay buuri, waan soo dhigi doonaa, isaga u taalla, walaalayaal. Laakiin waxaan nii sheegayaa qof kasta waxa uu yahay unbaa laga sheegay. Haddaba Nicimo Joker oo durbaba arooskooga xagga isku guursadeen, anugu ma garanayaba, iyo meherkii xagga laisku meeriyo, walaalayaal. Meeshan Yurubtan iyo Amerikadan waa la talax tega, walaalayaal. Ma arkaysid qabiile isla fadhiistay, ma arkaysid gabadhii la yidhi meel ba lagu meheriyey. Durbaba gurigii baa laiskugu tegey. Haddaba waxa lasoo duubay waani tusi doonaa. Haddaba guriga laiskugu tego, bal waxaad iniin sheegtay Soomaaliyeed, waad ogeydeen in Ilka Case Qays uu dad badan ama markii uu gabadha isagu iyadu gabadha Facebooka ay leedahay ma soo dhigin sawiraanteeda. Ilka Case isagunbaa sii share garaynaya. Ilka Case uu la yaabaya arooskan Niciima, isagii baa sii share garaynaya, sii share garaynaya, sii share garaynaya 100 jeer. Qof kasta post ugu sii post garaynaya si loo arko, la yidhaahdo waxa isguursaday. Filinkana waa, walaalayaal, waan soo ogaaday, waxa weeyaan prank weeyaan, been bay ahayd. Waxay doonaysay gabadha la yidhaahdo Nicimo Joker ee haddana noqotay guddoomiyaha Jugta Culus, ee iyadoo lasoo bandhigay wax kasta, walaalayaal. Waxay doonayaan in Ilka Case oo iyadu, Ilka Case intaasoo dhan buu la joogay, yirsiga wax yar. Ilka Case wuxuu la joogay intaasoo dhan, walaalayaal. Haddaba guddoomiyaha kolleyba dadku, walaalayaal, isku wada jiraan ama isku faraxsanaadaan. Inaku arooska habeenkii dhowna u ducaynay. Mid baan nii sheegaya, gabadhu waxa dhalay baa laygu yidhi derbi Daarood Leelkase. Qof aanan safan oo dagaalka ku jirin Leelkasa ha ugu yaraado, maca Leelkasa ku jira, walaalayaal. Leelkase waa derbi Daarood. Haddaba dagaalka waxaana ku jirin Daarood waxa ka nadiifa oona ka nadiifa oo maanta la odhanayn dagaalkaas hal qofna kama soo gelin. Waa qabiilka laba qabiilood ugu sharaf badan ee Daarood ku jira, walaalayaal. Labada qabiil waxa weeyaan qabiilka Dhulbaanta la yidhaahdo iyo qabiilka Ogaadeen. Cagdheer kuma jiraan, walaalayaal, cagtu kuma jiro. Haddaba wiilkan Ilka Case Qays hadalkan uu ka cadhooday uu soo dirayo, wuxuu isleeyahay toddobagalkiibaa lagaga ciyaaraya meel kasta, qof kastana uu cayo, walaalayaal. Inakuun maaha, dadkoo dhan kamay sheegin. Ninkani nin ciyaara suuq u ahaan jiray. Waad ogeydeen inuu Soomaaliya ku wareegay, waad ogeydeen, Allah u naxariiste Hodan Naaleeye, waad ogeydeen inuu soo sawiray macalkabaheegi iyo meydkeygii, walaalayaal. Calool jileec, calool adayga, isagoo gabadh ay dhimatay la joogtay, waad ogeydeen wuxuu soo sawiray, dadkii ay la yaabeen, waad ogeydeen. Axmed Madoobe waad ogeydeen markuu ogaaday ninkan inuuna ogaadeen ahayn, uu iska dheereeyey.
Wakaad arkaysa markuu ka yimid inuu soo cayay Axmed Madoobe, walaalayaal. Haddaba Dhoobley, Dhoobley qof kasta uu ku dhalan karaa, walaalayaal. Meel kasta qof kasta uu ku dhalan karaa, meel kasta qof kasta uu ku dhalan karaa. Laakiin Ilkacase wuxuu diidan yahay qabiilkiisa saxda lama garanayo. Qabiilkiisa saxda Ilkacase, walaalayaal, lama garanayo. Haddaba waxaynu tusayaa sawir baan tusayaa. Dad baa igu soo celceliyo ku arkaya commentiga maalintii aan ka hadlaynay gaalka weyn ee Kabtan Ayuub lahaa, walaalayaal, meesha uu wiilka aad leedihiin dheecaan baa ka da'aya aaway? Anaku, walaalayaal, caddayn baan keennaa oo qofka waan tusnaa. Haddaba dadkana soo weydiinaya ama dadkana soo naga soo codsaday, waxaynu tusayaa ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub ee dadkuna u yaqaanaan Dable Ayuub. Inta badan waad ogeydeen ninkaasi inuu lasoo bandhigay markii hore, isagoo intii hore ma doonayn, walaalayaal, laakiin waa kii lasoo geliyey, laakiin TV-ga waa ka madnuuc, laakiin meel kasta uu yaalla. Haddaba meesha ayni sheegayo dhaawacu aan leeyahay dheecaanka ayaa ka da'a waka, walaalayaal, waad arkaysiin. Madaxiisu laba u kala go'an yahay, waka madaxiisu laba u kala go'an yahay. Haddaba meeshani way bannaan tahay, waa meesha dheecaanka laga nuugo. Ama inta badan isagu maalin uu soo, inta badan dadku waxay ku yidhaahdaan isagu wuxuu doonaya filim lacag uu ku urursado, laakiin filimkiisii waa la fahmay. Dadka markasta inay qosol usoo direen waa lagu qoslayaa. Maalintii uu soo bandhigay ninkani wuxuu doonayey in lacag loo ururiyo, uu iska soo qaaday. Dadkii baa ku noo soo sawir. Haddaba dadki maxaa usoo wada direen? Waxay usoo direen qosol oo kaad arkaysa waa lagu wada qoslaya, dadkii baa ku wada qoslaya. Markii lagu yidhi soo sawir, saasuu ujeeday, run buu mooday, walaalayaal. Laakiin waa kan, wakaa, walaalayaal, wakaa dheecaanku daaya darkiisiin, wakaa dhaawaca intaa leeg. Anigu ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa ninkani budhcadbadeen buu ahaan jiray, laakiin dhakadu way dalooshaa. Ninkan aayatiin dambe male. Wuxuu diinta iyo Ilaah wuu u caayi jiray ninkani, aayatiin male. Noloshiisana uu ka quustay. Waad ogeedeen YouTube-kiisi iyo wixiisii oo dhan hawada lagu cunay. Haddaba YouTube-kiisi wixii hawada lagu cunay, maanta meeluu ku nool yahay ama Majeertee meeluu ku nool yahay ninkii ma oga. Wiilkani weliba inta badan wiil qabiil yar buu ka soo jeedaa oo la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa Majeerteenka dadka yaryarka baa kusoo jeedaa, qabiil yar weeya oo inta badan way bahdilaan. Haddaba waxba waxay nii hayaan, ninkani araggiisii nag waa la waayey, YouTube-kiisi waa la xidhay, Facebookkiisiina hawada laga saaray. Ninkani haddaba wuxuu ku marsiyoonayaa dhaawac baanahay. Waad arkaysin, walaalayaal, qofku hadduu dhaawac yahay qof wax ka soo qaadi kara ma jirto, walaalayaal. Waa qof maanta dhaawaca qofna ma odhanayo qofkaas, qofkaas iska daa buu leeyahay. Haddaba waxaan nii hayaa ninkani arrinkiisa wuxuu ku dambeeyey uu isla damay. Ninkaasi waxa damiye may nii sheegaa. Ninkaa maalintii ama qabiil ku taageer ama wax kasta ku taageer, laakiin maalin maa tahay in baad ogaan doontaa Soomaaliya. Ninkani kabcadii barakaysnayd ama xaramkii dhannaa iyo wuxuu iskarab dhigay iyo Garow iyaan ka jeclahay buuro. Suma wallaahi buu ku ceshay, suma wallaahi. Waa maalintii Soomaali ay ka niyi jabeen oo yidhaahdeen ninkani naf male. Macal qabiilkiisa qaar ka mida oon wada kulannay waxay yidhahdeen ninkani waabaan ka shakisannahay inuu qabiilka Majeertan yahay. Macal lama garanaya, yidhahdeen, aabihii hooyadii. Qof kasta wuxuu le dagaaladii baa dhasha, dagaaladiina waraqadana ma hayna lagu leeyahay. Waa sida iminka ninka Ilka Casa la yidhaahdo uu ka xanaaqay wey videoga habeenkii dhan aan duubaynay, uu durbaba ku leeyahay dadkii soo caayay oo dhan jugta culus, jugta culus uu ka xanaaqaya ninkani. Heesta isagaa qaaday, gabadhiisii iminka uu guursanayana way ku soo hagtay jugta culus. Walaalayaal, innaku waxaan isku beegbeegnay maaha. Maalintii ugu horreysay iyadaa gabadhu sii caan saartay, iyadaa ku sii celcelisay, laakiin jugta culus uu ka xanaaqaya iminka ninkani Ilka Case. Qabiilkaaga saxdaad soo sheeg, abaha laangaab ka cuna, laangaab urayaa tee, qabiille waaweyn baad ku dhuumanaysaa. See qabiilkaaga saxda ayaa garanaya waxaanaad ka sheekaynaysid. War bal walaalayaal, haddaad garanaysid bal commentiga igu soo qora.
Ninkani qabiilo badan buu muxuu waxbuu akhriyey, ma garan karo. Bal qofkii garanaya commentiga kusoo qoro. Qabiilkani ma Daarood buu galaa mise Hawiyuu galaa mise Dir buu galaa? Walaalayaal, walaalayaal, waa niga codsanaya, commentiga kusoo qoro, sababtoo commentiga waa la eegaa, dadkana qaar waa loo jawaabaa. Haddaba walaalayaal, haddii aad garanaysiin qabiilka, walaalayaal, wax kusoo qora. Waxbaan tusaya, waa nagu saddex jeer, saddex jeer baan nagu celinaya. Ninkan wuxuu sheegayaa macal aabihii buu sheegayaa. Bal han dhegaysana, walaalayaal. Walaalayaal, please and please kusoo qoro. Dadkan cadhada soo dirayana maxay ka cadhoodeen? Okay, waaya.
Aniga qof kama boqo, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Badda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa.
Qabiilkiisa.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi.
Ha caytama, qabiilkiisa bal dhegeysta.
Oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso, anuu hadalka ma gabado.
Okay, noo sheeg qabiilka waay.
Aabbahay waa la yaqaanaa nimay.
Aabbaha waayo.